Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo si kulul digniin ugu dirtay hay-adda xakamaynta hubka nuclearka ee IAEA, waxaana sidoo kale ay Maraykanka ku eedeysay xadgudub inuu ku samaynayo heshiiskii rasaas joojinta ee u dhexeeyey labada dhinac. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa ugu yaraan shan qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu dilay goor dhaweyto weerar ka dhacay Maraykanka Gaza. Goobtaasina waxaa la sheegayaa inay ka socotay xaflad aroosa. Ruushku war culus ayuu ka soo saaray duqayn Ukraine ay ku qaaday agagaarka magaalada St Petersburg. Dowladda waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongana waxa ay soo saartay qayladhaan la xiriirta korarka ku yimid kiisaska cudurka Iboolaha oo fara kulul ku haya waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qaadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa barta X ku qortay in dowladda Maraykanku aynan muujin rabitaan ay xiisadda hoos ugu dhigayso. Waxay rabtaa in ay aan lagu noqon waddada xasiloonida. Waxa ayna rabtaa in ay tallaabooyin khatar qaado, isla markaasna khatartaasi in ay amniga gobolka Bariga Dhexe waxyeelayso. Bayaankan ayaa wasaaradda ku cambaarisay weerarka Maraykanka uu ku qaaday radaarkii xeebta u yaalay waddanka Iiraan iyo goobihii kale ee lagala socday badda ee gobolka Sirik iyo Qeshm jasiiradda la yiraahdo. Waxaana bayaanka lagu sheegay in lagu xadgudbay xabajoojintii, sida wakaaladda wararka ee Maahir ay soo gudbinayso. Intaa waxaa dheer, mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha colaadda sii kordhaysa iyo tallaabooyinka waxay dusha u saaran tahay waddanka Maraykanka, ayay yidhahdeen Iiraan. Wasaaradda waxay si weyn ugu baaqday waddamada gobolka Bariga Dhexe in ay ilaaliyaan mabaadi'da deris wanaagga iyo in ay ilaaliyaan mabaadi'da xeerarka caalamiga oo ay ka baaqsadaan in cid soo duulaysa ay dhulkooda u isticmaasho iyo agabkooda qorshayaal ay weerar ka dhana waddanka Iiraan ku qaadayso. Ugu yaraan shan qof ayaa dhintay halka ay ka qayb galayeen munaasabad aroosa oo ka dhacaysay magaalada Gaza, kadib markii Israa'iil ay tendhadii uu nikaaxa ka dhacayay ay duqeeyeen. Weerarkan ayaa waxaa uu dhacay markii laba gantaal ay kusoo dhaceen teendhadaasi, sida warbaahinta lagu sheegay. Tirada dadka ayaa la filayaa ee ku dhintay teendhadaasi inay korodho, halka ila ku dhow dhow isbitaalka Shifa ay sheegayaan una sheegeen warbaahinta in xayn kale oo dad ah in ay weerarkaasi ku dhaawacmeen. Wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan, Sawaaf Salaam, ayaa cambaareeyey weerar Israa'iil ku dishay saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada waddanka Lubnaan oo ku sugnaa koonfurta dalka, waxayna ku tilmaameen dembigaas inuu yahay mid weyn iyo weerarka lagu soo qaaday Lubnaan iyo shacabka Lubnaan. Bayaankan ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu tacsi u diray qoysaska ay ka dhinteen Generaal Wasam Sabra iyo Kabtan Ele Khori iyo askariga magaciisa lagu sheegay Xuseen Gozal oo iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Lubnaan. Duqeyntan ayaa waxay ka dhacday gobolka Marjiyuun ee koonfurta Lubnaan. Xukuumadda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in lix qof oo xagjir ah in lagu dilay mar ay isku dhaceen ciidamada ammaanka iyo kooxdaasi hubaysan oo isku dayay waddanka in ay ka soo galaan xuduudka Afghanistan. Wakaaladda wararka ay ardadu leeyihiin ee waddanka Iiraan ee ISNA la yiraahdo ayaa soo xiganaysa booliiska ilaalada ee xuduudka, ninka madaxda u ah Jiif Cali Akbar, oo sheegaya in isku dhacaasi uu u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo kooxa hubaysan meel ku dhow magaalada Zabuul ee ku taalla xuduudka Afghanistan. 60 qof ayaa hubaysnaa, waxa ayna rabeen in si qaanuunka khilaafsan Inay waddanka hub kusoo geliyaan, hase ahaatee dagaalka ayay ku dhinteen. Waxaana la sheegay ciidamada ammaanka ayaa hubkii iyo rasaastii ay wateen gacanta ku dhigay, deegaankaasna aad u baaraya. Wararka caalamkana waxaa ka mid a xukuumadda Ruushka ayaa sheegaysa Ukraine inay weerar aan hore loo arag ay ku qaadhay agagaarka magaalada St Petersburg, oo ah magaalada martigelinaysa shirkii dhaqaalaha ee sanadlaha ahaa. In ka badan 140 diyaaradaha nooca droonka loo yaqaano ayaa lagu soo riday gobolka Leningrad, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Alexander Drozdenko, oo sheegay in duqa magaalada Alexander Beglov uu ka dalbaday dadka deegaanka inay guryahooda joogaan markii ugu horreysay ilaa iyo intii dagaalka u bilowday 4 sano ka hor. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisu ay duqeeyeen goobo hubka Ruushka ay ku keydsan yihiin iyo agabka ciidanka badda. Waxa uu ku tilmaamay inay jawaab u tahay weerarka Ruushka uu ku qaadayo waddankiisa. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegtay in 71 qof inay xaalado cusub oo cudurka Ebola ah la xaqiijiyey 24-ka saac ugu dambeeyey, waxaana digniin lagu bixinayaa in cudurka uu aada u baahayo, dhimashana keeni karo. Macluumaadkan cusub ayaa waxa uu qeyb ka yahay warbixinada maalin walba laga bixiyo ee wasaaradda caafimaadka ka bixiso cudurkan safmarka dadka ku dila. Tirada guud ee cudurkani uu aafeeyey ayaa lagu sheegay 452 ilaa iyo inta cudurkan uu ka bilowday wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Noocan Ebolaha ayaa loo yaqaanaa Bundibugyo, waxaana lagu dhawaaqay markii ugu horreysay bisha May 15-keedii. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey 82 qof inay cudurkani u dhinteen.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakarno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan iska hormadi goosgoosa dhacaya. Iiraan waynu arkaynaa digninay jeedinaysaa. Waxay leedahay dhinac marka laga eego Maraykanka xadgudub buu sameeyey, xadgudubkan haddii uu sii socdo si adag baan uga jawaabaynaa. Arrintan ma dhalin kartaa xaaladdu inay faraha ka baxdo?
Sida khabiirada hadalka u dhigayaan, dagaalkani hadda waxa uu yahay weerar iyo jawaab celin, laakiin Iiraan waxay ballan qaadaysaa in aanan loo dulqaadan karin Maraykanku waxa uu sameynayo oo ku xadgudbaya xabajoojintii. Waxaana la isku raacsan yahay Maraykanka in uu ka soo duulayo, sida Iiraan hadalka u dhigayso, wadamo gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo ay digniin u jeedinayso oo ay leedahay ka jooga, haddii kale khasaare xoogla ayaa dhacaya. Iiraan hore ayay u ballan qaadhay haddii Maraykanku uu rabo inuu saliidda Iiraan duqeeyo, saliidda burburaysa inay keliya ahaanaynin saliidda Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe saliid la-aan ay ku dhacayso. Haddii saliid Iiraan la dhoofin waayona, saliid kale oo la dhoofinayo ma jirto. Arrimahaasna waa arrimo khatara. Waxaa iyadana dadka khabiirada ay soo bandhigeen, marka la fiiriyo dhaqanka madaxweynaha Maraykanka iyo xaaladda meesha ay marayso, dagaalkani in laga yaabo, sida uu Mearsheimer iyo Sachs ay hadalka u dhigayaan, ayadoona xabajoojin la gaarin inuu Maraykanku iska holeelo. Sababta waxa weye, dagaalka haddii lagu noqdo, khasaaraha dhacaya ayaa waxa uu noqonaya mid dhaqaalaha Maraykanka iyo dhaqaalaha caalamka khalkhal weyn gelinaya. Xabajoojintana Maraykanka ma u muuqato inuu aqbali karo qodobada Iiraan ay miiska la timid. Maraykankana hanjabaadiisa iyo gaar ahaan 15-kii bishan markii madaxweynaha Maraykanka uu yiri weerar ayaan qaadayaa, saacado yar ayay ka dhiman yihiin ayuu joojiyey, ayaa Scott Ritter waxa uu ku sheegay xaaladdu markaas ayay isbedeshay. Madaxweynaha Maraykanka markii uu ballan qaaday inuu weerar qaadayo oo uu ka noqday, isagoo ku marmarsiyoonaya Sacuudiga, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iga codsaday, waxa ay muujinaysaa inuu libiqsaday. Dagaalkana haddii lagu noqdo, Iiraan waxaad moodaa inay meydaanka taagan tahay. Cidda ka meermeereysa waxaa lagu sheegay inay Maraykanka tahay.
Waa gartay. Dhanka qoborada markaynu ka eegno, qaarkood waxay leeyihiin Iiraan iyada ayaaba joogta awoodda wadaxaajoodka. Maxaa loola jeedaa?
Xasan Axmediyaan oo professor ka ah Jaamacadda Teheraan oo dhiga daraasaadka Bariga Dhexe ayaa xaqiijiyey in hoggaanka Iiraan ay marka ay wadaxaajoodka timaado ay aad u gacan sarreeyaan, arrimaha militarigana inay aad u awood badan yihiin, kadib markii Maraykanka uu ku guuldaraystay in uu guulo istiraatiijiyadeed gaaro dagaalkii 40-ka maalmood ahaa oo isku dayayey inuu xukuumadda Iiraan afgembiyo. Arrintaasi ma dhicin. Axmediyaan ayaa waxa uu tilmaamayaa dib u gurasho la taaban karo ayaa Maraykanka mowqifkiisa ka muuqata. Dalabaadka uu sameynayo in xal loo raadiyo galalkana waxaad moodaa tartiib tartiib in wadaxaajoodka hadda loogu soo biirinayo, sababtoo ah Iiraan waa diiday in barnaamijka nuclearka miiska lasoo saaro. Tanna waxay caddaynaysaa in Iiraan awood u leedahay in ay shuruudo kusoo rogeyso madaxweynaha Maraykanka uunan ka baaqsan karin.
Waa gartay. Dhinaca kale marka, Iiraan maxaa iska bedela mowqifkeedii? Maxay yihiin meelaha ay leedahay waa qad cas oo lagama gudbi karo?
Xabajoojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan ayaa si tartiib tartiiba u burburaysa, iyadoo gobolka Bariga Dhexe tartiib tartiib ugu soqeeyo colaad ballaaran, sida uu hadalka u dhigayo Cali Akbar oo ah cilmi baare iyo qoraa ka tirsan maxadka daraasaadka istraatiijiga ah ee fadhigiisu yahay magaalada Teheraan. Waxaa aada usii kordhaysa, buu leeyahay, xadgudubka militariga Iiraan ay ku sameynayaan xabajoojinta. Marba marka ka dambeysa dagaalka tartiib tartiib ayuu u ballaaranayaa, waxaana muuqata inayna xabajoojin hadda jirin oo uu socdo dagaal labada dhinac ay weerar iyo weerar celin wadaan. Wuxuu sidoo kale leeyahay Iiraan waxay raadinaysaa saddex arrimood ayay raadinaysaa, ayuu leeyahay ninkani khabiirka ah. Maraakiibta ayaa waxay u baahan yihiin inay ka gudbaan marinka Hormuus. Iiraanna waxay u ogolaatay in ay maraan waqooyiga jasiiradda Larak iyo koonfurta jasiiradda Larak. Midda labaad, waxa ay ku qasabtay maraakiibta meeshaasi maraysa inay khidmad bixiyaan. Midda saddexaad, maraakiibta ma qaadi karaan agab khatar gelinaya amniga qaranka ee waddanka Iiraan, ama looma isticmaali karo dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan. Khabiirkan waxa uu tilmaamayaa Iiraan ayaa waxay maalintii u ogolaataa 20 ilaa 30 markab inay marinka Hormuus maraan iyagoo fuliya shuruudahani. Waxayna ka dalbayaan dowladda Maraykanka, ama waxay ku doodayaan, Iiraan waxay ku doodaysaa dowladda Maraykanka inay si olakaca isku dayeyso inay yareysato qodobadan ay Iiraan kusoo rogta marinka Hormuus. Dowladda Maraykankana ma rabto Iiraan in ay maamulka marinka Hormuus iyo lacag ka qaadashadiisa ma rabto. Xiisadda waxaa sii kordhinayna waa arrintaas. Iiraanna waxa ay door bidi lahayd in ay ballaariso nidaamka ay hadda u aargudanayso, marka la fiiriyo inay horseedayso dagaal aada u ballaaran, halka Maraykanka uu hadda uu bilaabay inuu duqeyn joogto ah geysto. Iiraan ma ogolaan karto arrintaas inay sii socoto, waxayna u aragtaa inay khad cad tahay, khad cas tahay. Haddii Iiraan ay dhoofin weyday saliid, cid saliid gobolka Bariga Dhexe dhoofin doonto ma jirto, ayuu khabiirkaasi leeyahay.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno Lubnaan iyo Xisbullah. Maanta saraakiil uu ku jiro jenaraal ka tirsan ciidanka Lubnaan ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay geysatay. Xisbullah war bay soo saartay, way cambaaraysay marka hore weerarka Israa'iil ay qaaday, iyagoo difaacaya ciidamadii dowladda Lubnaan, laakiin dowladdii ku eedeynayaan inay u jilicsan tahay Israa'iil. Sababtaasna ay tahay xildhibaan ka tirsan Xisbullah laakiin baarlamaanka Lubnaan ku jira dhanka siyaasadda wuxuu leeyahay haddii Xisbullah aysan jiri lahayn, Bayruut ayay joogi lahayd Israa'iil. Arrimahan maxay ka macno yihiin?
Dowladda Lubnaan ka tirisa waa dowlad aada u taag daran, gaar ahaan Joseph Aoun, ninka hadda madaxweynaha ka ah, oo waa generaal weeye, ciidan ka tirsanaa Maraykanka lagu soo tababaray. Dadka lafagura arrimaha Lubnaan waxa ay sheegayaan in xaaladda hadda Lubnaan ka jirta iyo difaaca ka dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka shaqaynayaan sidii ay heshiis ula geli lahaayeen xukuumadda oo ay uga horkeeni lahaayeen ururka Xisbullah.
Ururka Xisbullahna hadday rabaan inay tallaabo qaadaan, ma rabaan inay dadkooda kusoo guda noqdaan. Laakiin ninkan madaxweynaha waxaa lagu sheegay in hore dowladdiisu ay ugu dhawaaqday dabeeqadii bishii lasoo dhaafay inay rabaan ururka Xisbullah inay hub ka dhigaan. Ururka Xisbullah meeqaal mowqif cad ayuu qaatay, cid hubka naga dhigi karta ma jirta yidhahdeen. Haddana dagaalka iyadoo meel xun uu marayo ayaa waxaa la rabaa arrinta in lasoo nooleeyo. Tan kale, iyadoo oo Maraykanka ay ka socoto in Israa'iil ciidankeeda iyo ciidanka Maraykanka isku biiraan, ayaa waxaa moodaa in Xisbullah la rabo in laga hor keeno ciidamada dalka. Dadkan saraakiisha ee la dilayna Xisbullah waxay u aragtaa inay dayaacad xukuumadda ka timid ah, goobo dagaal ka socdaan ayaan ilaalinaynaa, xuduud aynay ilaalin karaynin wey waxa loogay raggaasi. Umana muuqato xuduud ku filan inay leedahay dowladda Lubnaan oo ay wax uga qaban karto ururka Xisbullah ama wax uga qaban karto Israa'iil. Laakiin sida ay wax ku socdaan hadday kusii socdaan oo uu ninkani noqdo mid lagu xuuxinayo ururka Xisbullah, khabiirada qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in wadanka Lubnaan uu dagaal sokeeye galo. Dagaalkaas sokeeyena ma noqon doono mid waara. Waxaa laga yaabaa Xisbullah iyo saaxiibadeed in ay ku gacan sarreeyaan dagaal hadduu dhaco.
Waa garta. Waraysi buu siiyey warbaahinta Joseph Aoun, madaxweynaha Lubnaan. Iiraan buu aad u dhaliilay iyo ciidamada IRGC ama ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah. Waxaa u soo jawaabay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo leh gacantii difaacaysay ayuu qaniinayaa, gacantii duulaanka ku ahayd dharbaaxaysana wuu shuminayaa. Arrintaasi waxay keentay xitaa xubno ka tirsan dowladda Lubnaan inay yidhaahdaan waa in xiriirka loo jaraa Iiraan. Waxaynu ka warqabnaa Iiraan inay digniin soo saartay markii Israa'iil ay go'aansatay inay duqaysay Bayruut, oo ay tiri dadku waxay ka qaxi doonaan waqooyiga Israa'iil, sidaasna duqayntii ay uga baaqatay. Maxay arrinta labadaas arrimood ka dhigan yihiin baa laleeyahay? Maxay sidaas looga falcelinayaa?
Waxaa jira kooxo ka tirsan Masiixiyiinta Maronite-ka ah oo la safan Maraykanka, Faransiiska iyo Israa'iil, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarahan. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa jira Masiixiyiin la jira ururka Xisbullah oo uu ka tirsanaa Michel Aoun, madaxweynihii hore ee dalka, oo diiday in faragelin lagu sameeyo khiyaarkiisa lahaa ninkan, laakiin aad ayuu u nugul yahay. Tan kale, Iiraan ha joogtee, waxaad moodaa ninkan siduu u hadlayo iyo maagista uu sameynayo inuu ku raaligelinayo dad aan la raaligelin karaynin. Israa'iil iyo Maraykanka ayagaa saaxaddii dagaalka taagan oo Iiraan iska horjeedaan, inuu dhex gala ma ahayn. Dadka siyaasad juqraafiyeedka yaqaana waxay leeyihiin ninkan asagaa culays badan saaran yahay, waddankiisa waddan aad miskiin u ah weeye, urur ka mid ah baarlamaanka ayaa waddanka dhan difaaca oo ciidanka ka xoog badan. Sidaas ay tahay ayuu wuxuu maagayaa ururka Xisbullah, isaga oo raba in uu fuliyo siyaasado aanan ka shaqayn karaynin gobolka. Waxaana muuqata xaaladdan hadday sii socoto, waxaa la saadaalinayaa in la rabo in laysku dhufto oo Israa'iil ayay dan ugu jirtaa ayay leeyihiin khabiirada qaar, in Xisbullah iyo dowladda Lubnaan inay madaxa isgashtaan. Hadday madaxa isgashtaanna cidda laga adkaanayo khabiirada waxay leeyihiin waa la ogyahay. Laakiin waxaa muuqata in xaaladda Lubnaan ka jirta inay mar walba marka kasii darayso. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Israa'iil waxay rabtaa inay xalaalaysato webiga Litani dhulka ka hooseeya, Xisbullahna waxaas ma yeeleyso. Waxaana muuqata in xataa dadkii ka barakacay waqooyiga Israa'iil inay soo noqon laayihiin, xaaladduna ay aada u cakiran tahay.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.